Weli waa ii dhiman tahay webi saan u soo baxo oo guriyaalkii dadku baabi'iyo, weli waa ii dhiman tahay.
Wallahi wabarakaatu, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waa ujeediin Afgoy nawaaxigeeda biyaha soo galay, biyahana qof bini aadam
Calaykum. Anaga aha biyaha daadkana qaadayo, mahaddaas Ilaahaa leh, Ilaahana iga qaada karo. Haddana waxaanaa walaalahayna gurmadana soo gurmadaana u baahanahay. Macsalaamiye.
Ilaaha noo keenay, meelaan ugu bixina maal, haddana Ilaah naga dulqaada, dhib male, insha Allah waana ka bixi doonaa.
Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay xaafadda Baalguri. Waxaan soo booqanay dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Afgooye, annagoo wakiil ka ah jaaliyadda Leicester ee guddoomiyaha uu yahay Maxamed Axmed Abow iyo Caasho Muudey Maaxi. Jaaliyadaasoo na soo guddoonsiisa ama wakiil aan kaga nahay lacag dhan $2,265 oo loogu talagalay in ka badan 55 qoys in la gaarsiiyo. Maanta qaybtan waxaan ka qaadan doonaa 16 qoys ama 15 qoys. Waxaa inoogu xigi doono qaybta Raqayle oo iyagana sidoo kaleenta 15 qoys ama 16 qoys aan ka qaadan doono. Waxaa kaloo kamid ah doonleyda ama baxaarta webiga Afgooye ee u adeegta bulshada, in markaas iyagana shan loogu dari doono oo baxaar oo markaas dadka doonleyda ah deeqdan. Waxaan kaloon ku xiji doonaa, hadduu Ilaahay ka raal noqdo, xaafadda Aytire oo iyadana 16 qoys aan rabno inaan ka gaarsiino intii markaas ay noqoto oo qiime ah. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan bilaabeynaa qaybintii lacagta, nala socda insha Allah. Daawadeel, haddana waxaan bilaabeynaa lacag qaybintii. Lacagtana waa qofkii, macnaha qoyskiiba waxaan ugu talagalnay lacag $30 inaan guddoonsiino. Ay inoo wad barnaamijka.
Lacagtan aasanta kamaat ali khayr Allah siyo $30 aasanta dollar lacagtana sii kamaasantiin.
Qofka kale ka mahad celi marka.
Lacagta $30 waay. Intii walaalahayn oo niin soo dhiibta unoo dhibeysan, kheyr Allah siinsiiyo. Intii meeha roogto xaafaday Baalguri waay.
Aye, lacagta liisii $30 waaye. Walaalayaalkay, mahadsantiin, kor Alhasiin ka dhigo. Uni dadka biyaha waaye, xaafadaan xaafadda Baalguri waaye. Yaa mahadsan waatiin, Ilaahay kor Alhasiin ka dhigo.
Maasha Allah, keer Ilaahay siinsiiyo. Dadka biyaha galeen waaye. Lacagtana sii $30 waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay muslimiinta meel kastoo joogaan, khayr Allah siiyo. Lacag $30 lana soo gaartay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa idinka haysanaa. Xaafadeena waa Baalguri.
Bismi llah wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan deganahay xaafadda Baalguri. Dadkii kasoo qayb qaata waxaana soo dhib, Ilaah khayr siiyo, ajir iyo sanad Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadda Baalguri dadkii lacagtan kasoo baxday, ajar iyo xasanaad Ilaah idin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacag waani soo gaartay xaafadda Baalgurin degan $30, hajar iyo xasanaad kheyr badan.
Asalaamu calaykum. Lacagtan soo gaar $30 waaye. Xaafadeyna xaafad Baalguri waaye. Biyaha ajir xasanaad Allah siinsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka oonta ee degmada Afgooye jooga fasahaadka maanta biyaha webi Shabeelle soo fatahaadiyey, lacagtan soo gaartin $30 waa. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo meel kasta aad joogtiin. 114 qur-aanka dartiis ayaan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka biyaha qaadayaan nahay, abaalan kaaga haynaa lacagta. Xaafadda iyo Baargulo waaye. Muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacag xaafadda Baalguri waa dadka oo biyuhu soo galin ana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kana $30 waana soo gaarta xaafadda Baalguri.
Asalaamu calaykum. Baledkan degan baledka Baalguradka biyo soo gaareen way ka raali ahaa. Shukran si maxadna ilaa idinka ahayna meeshiis kasoo biisay meel wax qarbad ala sin soo galiyo insha Allahu tacaala.
Baalguraan deganahaa aniga, waxaa waaye belti Baalgura deganahaa xaafadaas. Magacii Daynu Maxamuud, Daynu Maxamuud. Haa.
Waa ujeedaan, lacagtii waa u wada qaybinay qoysaskii aan ugu talagalnay. Waxaana ku xiji doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo xaafadda Raqayle, insha Allah. Ee nala socda, waa kaa dadkii iyago qanacsan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Odayaal, haddana waxaan ku sugannahay xaafadii Raqayle oo ku xigtay Baalguri. Waxaa noogu sii xigi doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo xaafadda Aytire. Haddana waxaan rabnaa inaan guddoonsiino dadkii aan ugu talagalnay macluumaadkii aan hore idinku sheegnay, muuqaalka hore aa ugu soo aragteen. Barnaamijkan quruxda leh waxaa ka qayb qaatay ama markaa taabagelina ama qarashkan soo dhiibay jaaliyadda Leicester, guddoomiye u yahay Maxamed Axmed. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Leicester, waxaa guddoomiye u ah Maxamed Axmed Awow, Caasho Muudey Maaxi. Waxaan ugu talagalnay saddex qaybood in loo kala qaado: Baalguri, Raqayle iyo Aytire. Haddana waxaan ku sugannahay xaafadii labaad ee Raqayle. Waxaan guddoonsiin doonaa deeqdii ay soo dhiibtay jaaliyaddaas, insha Allah, ee noola socda.
Dadaalka hadiidan ana gaarti, insha Allah diina kariim isinka mahadiyaan Ilahay idinkiis. Xaafadda Raqayle barakada na gaarsiideen, insha Allah, Ilahay idinkiis. $30, $50, $30, $30.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi Umar Geed waani koley dad badan dadka shabaab magaaga kasaysana malayaa walaal jiro. Jazakallahu khayr, barakallahu fiikum. Isna meesha ka bedeshay bedel Allah sin geliyo gaar ah Maxamed Axmed Awow iyo Aash Muudi Maahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waaye dadka la sii Faismaa Murfo, waxaan joogay xaafadda Raqayle. Asxanta jisaa kale weelkii laga soo bii weelka awhureeri alaka dhig magan almo rasuul walaalkii wala nin soo qabani maxadsantiin isin maxadda Ilaahay leh.
Asxanta jisaa kale, ani waa Aamin Xaaji. Lacag waa ii soo dhiibteen, asxanta jisaa kale ajar iyo hasanaad Allah siinka siiyo. Khayr insha Allah, khayr soo jeeg bedel shi Allah siin soo geliyo. Walaal jir Allah siin. Lacag $30 waa isoo gaartay. Asxanta walaal jir ah idinka dhigo. Ilaahay bedelkeeda idin soo geliyo.
Insha Allah khayr. Anina Lul Xuseen Maxmed la ilaahay dadka fatahaada ka mid aya. Wala kuley lacagta isoo gaartay $30 waaye, xooggiina kusoo gooy lahaa waa dhamato.
Ruqay Xaaji Goomiste, dadka lacagta noo soo dhiibeen, Ilaah khayr Ilaahay siiyo. Maanta shukri laha. Xaafadda Raqayle lacagtana $30 waa
Bismillah, alxamdulilah, lacag $30 waa ku mahadsantihiin. Walaal jira aad tihiin, khayr Allah idin siiyo, bedel khayr qabo Allah idin siino. Maasha Allah, waan soo xaafadeydana waa Raqayle. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Hadal hadda.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maryan Maxamed Mukhtaar. Dadka oo biyaha soo galeen ayaan nahay, waxaana deganahay Raqayle. Inta aad noo soo dhiibteen waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Duqdan waa yeeshaan igu xiriirta oo 95 jir waaye. In haddaa wax kale oo nagu soo caawinaysanna waa kaas, idinkaa idinka sugayna, kheyr Allah idin siiyo.
Dadkan oo xaafadda degan Ragayle, dadkii oo baraka biyo oo ka dhex jira iyaa ana waalnyoogay dibidinoo jiraan. Waysinka mahadsadaane wali haddana siideegna suun qabnoone, haddana wali hadda oo isagna sii kortaan sida iyonaytay si kasii fayle iyaa rabna intii ninka soo dadaalaan mankayna dhaxdiis kanna kan la arago wili manka hataa nan araga male walaalkay manka hataa wiliba magalna banaanka laykna waxaame haddana magan Alle ii magan rasuul.
Wixiisna siiseen aragnay.
Aragne haa, walina sideen aragne. Magan Alle ii magan rasuul. Intaan idinka sii fadan isagna gacantiin walaa siin soo dhisan geliyo unan markii gacanta lankaasay.
Dhiibtan haysana khayr Allah siinsiiyo. Meeshiis ka omantan Allah siinka waraabiyo.
Marka u horeysa waa idin salaamayaa, salaan kadibne waa mahadsantihiin. Kheyr Allah anay siisay anuka oo maanta oo noo gurmateen, Ilaahay idinkan anay u gurmado.
Maasha Allah, wixii siisan arrin soo gaarti walka khayr badan anaa siinsiiyo oo ka badan baraka leh.
Wacalaykum salaam. Walaalayaal, waxaa noo soo dhiibteen waa na soo gaaray, kheyr Allah niisiyo, meesha ka oomantiin Ilaah niiga waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaana soo dhiibteen waana soo gaareen. Kheyr Allah idiin siiya adduunya iyo aakhira dhexdooda. Saa noogu soo gurmateen oo adii ku daqmaqteen, insha Allah idinkana wax Allah idiin siiyo.
Walaalayaal, kheyr Allah idin siiya. Waxaa idin soo gaarta insha Allah. Meesha waa ma idin waraabi axsanta.
Kahay meesas ku mantin Ilaahay ne waraabiyo. Khayr Allah ne siiyo. Lacagteen soo dhiibteen waa kana meesinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad alla, xaafadday Raqayla waaye, degmada Afgooye. Mahadsanid, Ilaahay ajar Allah siinsiiyo 114.
Waxaan joognaa qaybta baxaarada oo doonta, shantii qof oo baxaarta la sheegayay. Marka lacagtooda 30 30-ka dollar ayagaan hadda ku wareejinaa, nin walbana asaa magaciisa idin sheegaayo. Waa bilaab.
Asalaamu calaykum. Ali Hayes Muumin waaye. Waxaa la isu beeso oo $30 ah, gacanta ula saar waaye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa ah Baxaar Xasan Warsame Muumin Baxaarka. Waxaa laga guddoonsiiyey lacag $30 oo lacag ah. Waana mahadsantihiin walaalaha inta nagu soo talagashay. Khayr Allah siiyo, alxamdulilah, waana mahadsantihiin.
Lacagta walaalinteena waana soo gaartay $30, gacantaan ku haysanaa beesadii waatan. Anigoo ee baxaarinta ah, $30 inaa lano siiyey walaalihiintayna waa ku maxadsan yihiin.
Muumin Maxamed, anigoo ah Muumin Maxamed Kuli, walaalinta waxayna soo gaarsiiyeynaa lacag dhan $30, gacantaanana ka haysane ah qolada baxaariinta oo doomanka. Waxaan lana siiyey lacag dhan $30, gacantaanan ku haysnaa. Waad ku maxadsantihiin.
Ay lacagta waa haysana anigoo baxarinta ah. Lacagta $30 aan la siiyey, lacagtaan ku jirto, gacantaan ku jirto. Waa u maxsantihiin walaalogay.
Walaalintaana lacagta na soo gaarsiiya, axsaanta jisaa qale. Lacagta waa maxadsantiin. Biyaha fatahaalka oo wiwiga intaan soo axsaanta jisaa qale. Doontana fuuna ummadda dhan lacagta anwar waaye fatkaadka wiwiga.
Lacagtii fasahaad webiga waa la soo gaartay, axsanto waa haystaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnay qaybintii deeqdii xaafadihii. Hore waxaan usoo aragteen Baalguri, Raqayle. Haddana ugu dambeyntii waxaan joognaa xaafadda Aytire. Waxaan ugu talagalnay deeqda inaan gaarsiino xagga 15, 15, qaybtan waa 16, shan oo baxaarinta aan ugu talagalnay markaas oo doonleydii hore inaan gaarsiino. Doonleydii waa soo siinay, waxaasoo dhan waa soo dhamaynay. Haddana waxay noo mareysaa dhankii ugu dambeeyey ee heer Aytire. Waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay ama markaa taabagelinayo deeqdan jaaliyadda Lister, Maxamed Axmed Awo, Caasha Muudey Maaxi oo ay guddoomiye ka tahay. Annagoo team Afgoy Media Showne wakiilan ka nahay si aan deeqdii dadka aan u gaarsiino. Haddana waxaan usii dhiibaynaa Karaamo, isagaa qaybinayo. Hay. Lacagtaa isku qaldin lahaa. Laba toban.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayno oo lacagahan ninka soo deeqeen 90% waxaana ka mahadiyaanee, alxamdulilah. Walaalintayna maanta waxaana ka baaqaanee in ayna soo caawiyeen, khaasatan heer aytira sinan ana dadka biyo kasoo barakihi. Maasha Allah, maanta walaalkayna lacag asna soo gaarsiiyi oo maanta wax walban ka qabsada korno. Jaaliyadda oo Lister, mahadsantiin, lacagtii oo ninka soo deeqdeen ni soo gaarti walaalintayno. Alxamdulilah, walaalintayno waxay ninka soo caawin oo ninka soo dhiibteen si xaq eh ay nin siiyeen. Waa kanaa lacagahayna haysane, waa kanaa lacagihii siis ninka soo dhiibteen ansinka maxaa taliyaane oos ninka soo dhiibteen aan nin siiyi. Maasha Allah, lacagahaynane 30 30 dollar waaye, siinka haysane.
Insha Allah waxaan inka badanne isigan sinku sugaan. Maanta walaalkayna gacantiis maanta lacag ku buuti, haddana waxaa uu qadar Ilaahay dhe uni gacanta inay lacag soo gasho dadkii barakaacana, insha Allah, alxamdulilah.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.